بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay inuu Rabbi tilmaamay dadkii fiicfiicnaa, khayrka iyo wanaaggana ku dadaalayay, Allana yidhi ummad bay ahaayeenoo horay bay u tagtay, wixii ay kasbadeen ayay leeyihiin, idinkuna wixii aad kasbataan ayaad leedihiin, mana laydinka su'aalayo wixii ay samayn jireen. Sayaquulu asufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Saan soo tilmaannay, rasuulku Baytalmaqdis ayuu u tukan jiray. Mar allaala markii magaalada Madiina uu soo galay, Yuhuudduna saasay ahaayeenoo dhowr iyo toban bilood ayuu u tukaday dhanka Baytalmaqdis. Kadibna wuxuu aad u jeclaa in qiblada loo soo wareejiyo. Qibladii ayaa loo soo wareejiyey. Markaasay Yuhuuddu aad bay u dhibsadeen arrintaa. Markaasay dhaheen, waa maxay midkan marba dhinac u jeesanaya? Maxaa ka jeediyey qibladii iyo markaa uu u jeesan jiray wakhti ay iswaafaqi jireen yay aad uga heleen. Ilaahay baa soo dejiyey sayaquulu asufahaa'u, doqamada iyo maangaabyaalku waxay dhihi doonaan oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa jeedinaya, maxaa ka jeedinaya kuwan can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qibladii ay dusheeda ahaayeen ee qul dheh lilaahi almashriqu waalmaqhribu, mashriq iyo maqribba Allay u sugnaatay, yahdii waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doono Ilaahay ilaa siraatin, jid intii ka ah ayuu ku hanuuninayaa, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Jidka mustaqiimkee raalliga uu ka yahay ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa cid allaala ciddii uu doono. Kuwa doqomada ah, kuwa maangaabyaalkay diintu ku yar tahay, Yuhuuddaasi qaas ahaan loo tilmaamayaaye, waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay ay odhan doonaan sayaquulu asufahaa'u, sufahada iyo doqomada iyo maangaabta waxay dhihi doonaan oo min annaasi dadka ka mid ah, maa wallaahum, maxaa jeedinaya, maxaa ka jeedinaya kuwan can qiblatihim allatii, qibladoodii, can qiblatihim maxaa ka jeedinaya qibladooda allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda. Qul waxaad dhahdaa lilaahi almashariqu, qorax bax Ilaahay bay u sugnaatay, waalmaqribu qorax dhac labadaba, yahdii waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu doono ilaa siraatin, jid xaggii ayuu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin markaa toosan. Wakadaalika saasoo kalaan jacalnaakum idinkaga dhignay ummatu Muxamedey ummatan, ummad oo wasadan cuduulo ah, ummad dhexdhexaad ahoo caadiliin ah ayaan idinka dhignay, litakuunuu inaad ahaataan darteed shuhadaa'a markhaatiyaalo cala annaasi dadka korkooda, wayakuuna alrasuulu rasuulkuna uu ahaada calaykum korkiina shahiidan kii ku marag furahaya. Wamaa jacalnaa mana ka yeelin alqiblata qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda beddelkeedii wareejinteeda ilaa linaclama inaan ogaano maahana cilmi duhuur ahoo muujin ah man yattabicu mid raacahaya alrasuula midka rasuulka raacahaya inaan ka ogaana miman mid yanqalibu gadoomayo u noqonaya calaa caqibayhi u noqonaya cirbihiisa, midka cirbihiisa u laabanaya inaan ka ogaano ka kale ee rasuulka raacayee amarka rasuulka la siiye ula hoggaansamaya inaannu kala ogaano. Intaasaan ula jeednay. Ma ahee jeesasho iyo jinac loo jeesto iyo bari loo jeesto iyo koonfur loo jeesto iyo waqooyi loo jeesto, intuu muhiimaddu ma aha, balse amarka sida loo qaadanayo, qofka nebiga raacaya, qofka amarka la fulinaya iyo ka kale cirbihiisa u gadoomayay gadaal u noqonaya inaannu kala ogaano.
Waxaa noo imaan doonta laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billaahi. Biriga waa qofka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhiro rumeeyey, camal saalix iyo wanaag la yimid, kaabaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed buu tilmaamayaa Ilaah subxaana wa tacaala ee uu leeyahay waxaan taa u yeelnay qiblada beddelkeeda waxay tahay ilaa linaclama, inaan ogaano man yattabicu arasuula, man inaan ogaana yattabicu arasuula, rasuulka raacahaya, miman inaan ka ogaana ruux kale xaggii yanqalibu gadoomaya, noqonayo u laabanaya calaa caqibayhi, calaa caqibayhi cirbihiisa. Wa in kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn, mid weyn bay la ahaatay ku ahaatay qiblada wareejinteeda, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane hada allaahu Ilaahay hanuuniyey. Intuu Rabbi hanuuniyo mar kasta wixii amaree Rabbi xaggiisa ka yimaada qaata, kuwaa ma ahee inta kale wayba la cuslaatayba, wax weyn bay la noqotay, madaxay gacanta saarteen. Wa in kaanat waxay ahaatay qiblada wareejinteeda lakabiiratan mid ku weyn oo ku cuslaatoo wax weyn la noqotay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayacayoo hallaynayoo dhuminaya iimaanakum iimaankiina, salaaddiinaa loola jeedaa. Ina allaaha Ilaahay wuxuu ahaaday binnaasi dadka la ra'uufun kii u tura, raxiimun ee naxariis badan. Suuradda ma aayaddu waxay tilmaamaysaa ummaddan ummatu Muxamed ah fadliga ay leedahay. Ilaahay wuxuu ka dhigay ummad wasato ahoo cudala ah, ummad caadiliina ayuu ka dhigay. Nebi Nuux ayaa lala imaanayaa buu dhahay rasuulka maalinta qiyaamo. Kolkaasaa la leeyahay qoomkaagii ma gaarsiisay? Haa buu leeyahay Ilaahayow. Qoomkiisaa la keenayaa, markaasaa la leeyahay Nuux ma idiin yimid? Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir bay leeyihiin, waxdiga iyo wax bishaareeya maba arkinba. Nuux waxaa la leeyahay yaa kaaga markhaati ah? Ummatu Muxamed baa iiga markhaati ah buu leeyahay. Idinkaa laydin keenayaa, idinkaa sidaa ugu markhaati kacaya. Wakadaalika jacalnaakum, saasaan qiblada idinkugu wareejinayo Rabbi khayrkii wanaagguu idinkula talagalay, jidka mustaqiimkana uu ugu hanuuniyo qofka uu doono ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnoon idinka dhignay ummatan wasatan, ummad wasato ah, ummad dhexdhexaad ah, ummad caadiliin ah, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a markhaatiyaalo cala annaasi dadka korkooda aad ku noqotaan, wayakuuna alrasuulu rasuulkuna uu calaykum dushiinna ahaada shahiidan mid shahiid iyo markhaatiya dushiinna uu ku ahaada. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata allatii qibladii allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda wareejintan kaa soo wareejinay, ilaa linaclama inaan ogaano maahana man yattabicu arasuula qofka rasuulka raacaya inaan ka ogaana miman yanqalibu qofka taqliibinayee noqonayee gadoomaya calaa caqibayhi cirbihiisa. Wa in kaanat waxay ahaatay qiblada wareejinteeda lakabiiratan mid ku weyn, ilaa cala aladiina kuwii korkooda maahane hada allaahu Ilaahay hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica mid dayacaya oo halaynahaya iimaanakum iimaankiina. Waxaa loola jeedaa waa salaadiina, waayo intii loo tukanaya Baytalmaqdis oo aan Kacbada loo soo wareejinin dad fara badan oo u tugtay baa jira haddana dhintay oo aan soo gaarin Kacbada wareejinteeda. Dadkaa salaadooda see laga yeelayaa ayay saxaabadu nebiga su'aaleen. Wamaa kaana allaahu buu soo dejiyey Alle. Ilaahay ma aha liyudiica mid dayacayoo tirtirayoo ku ciyaaraya iimaanakum iimaankiina, macnaha waa salaadiina, waa intii dhimatay Baytulmaqdis ayagoo intii loo tukanayey salaadooda waa u saxiix. Ina allaha ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun waa kii u tura, raxiimun ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saan soo tilmaannay magaalada Madiina markuu yimid dhowr iyo toban bilood ayuu u tukaday Baytalmaqdis. Wuxuu aad u jeclaa in dhanka Kacbada loo taxwiiliyo loo beddelo.
Mar kastuu bannaanka u soo baxa cirkuu saa u fiirinayaa intaasi waxyi loogu soo dejiyo, asagoo jecel inay qibladiisu kacbadu noqoto. Qad naraa baa soo degtay, waan ku aragnaa. Qad xaqiiqee naraa waan aragnaa taqalluba gedgedintaada wajhika, wejigaaga fi samaa'i samada aad ku soo gedingeeseed ku soo celcelinaysid, waan kuu jeednaa rasuulkii Ilaahayow. Falanuwalliyannaka waan kuu wareejinaynaa qiblatan qiblo tardaahaa raalli aad ka tahay, qiblada aad jeceshahayd raalli ka tahay ayaan kuu wareejinaynaa. Ee fawalli jeedi rasuulkii Ilaahayow wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa maanta wixii ka bilowda shadra almasjidi alxaraami, dhanka masjidka xurmada leh, waxayhumaa meel allaala meeshii idinkana kuntum aad ahaataanood ku sugantihiin muslimiinay, fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu, dhanka beydka xaraamkaa u soo jeediya. Wa ina aladiina kubi uutul-kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu alxaqu inuu xaq yahay. Kuwa kitaabka la siiye buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, kuwa kitaabka la siiye layaclamuuna way og yihiin annahu kaa alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan, waxay samaynayaan Ilaahay waa og yahay, khaafilna kama aha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qibladii uu jeclaa ayaa loo soo wareejiyey. Waan u jeednaa buu yidhi Ilaahay inaan aragnaa xaqiiqaa, qad naraa xaqiiqdiya waan aragnaa oo waan u jeednaa taqalluba wajhika wejigaaga soo celcelintiisii gedgedintaad ku soo gedgedinaysa fi samaa'i samada gudaheeda. Falanuwalliyannaka waan kuu wareejinaynaa qiblatan qiblo oo tardaahaa aad jeceshahayood raalli ka tahaye, fawalli jeedi rasuulkii Ilaahayow, fawalli waxaad u jeedisaa wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami dhanka masaajidka xurmada leh, masjidulxaraamka dhankiisa u jeesa markaad tukanaysa. Waxaydumaa kuntum meel kastood ahaataan muslimiinay idinkana caalamka aad ka joogtaan, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina markaad tukanaysaan shadrahu dhanka masjidka xurmada leh u jeediya. Wa ina aladiina kubii uutuu lkitaaba kitaabka la siiye layaclamuuna waxay ogaanayaanay og yihiin annahu taa qiblada laydiin wareejiyey alxaqu xaq inay tahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Wama allaahu bikhaafilin Ilaahayna ma aha mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Marka la tukanayo qiblada qaabilitaankeeda waa shardi oo min shuruudi salaad ka mid ah. Haddii la waayo shardi ayaa markaa maqan. Sidaa darteed qof kasta oo tukanaya waa inuu qiblada qaabilaa. Dhowr mar ayaa la tilmaamaa in qiblada aan la qaabili karin aynana waajib ahayn. Waa qofku markuu sunno tukanayo, safar iyo masaafirna uu yahay, gaadiidkiisa asagoo saaran iyo meel allaala meeshay la wareegtay la aaduu u tukanayaa, dhibaato kuma sugna. Waa bishardi inuu musaafir yahay, haddana salaadda uu tukanaya inay sunno tahay. Waajibka waa maya, waa soo degayaa, qibladuu qaabilayaa. Marka labaad ee loo tukan kara meelaan qiblada ahayn waxaa la tilmaamaa waa marka dagaal lagu jiro, xarbadii dagaalka islaamkii gaaladaa dagaalamaya, dagaalkiibaa xoogaystay, waxbaa la bambaynayaa, kaaraha, dabaabaadka, miyiga adigoo saaran baad tukanaysaa, meel allaala meeshii kaa hor timaadaad u tukanaysaa, adoo wax tuuraayo, wax ridaayo, wax kasta samaynaad tukanaysaa. Way noo imaan doontaa haddaad cabsataan farijaalan aw rukbaanan, idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo ordaya tukada buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Qiblo qiblo markaa ma jirto, waa marka laysdhex galoo aad iyo aad laysku dhibaataynayo, xilli salaadna la gaaro waa la tukanaya. Waxaa kaloo la tilmaamaa qofkii mariid ah ee xanuunsan, qof dhanka kacbada u wareejiya ama u soo wareejiyana uusan markaa haysanin, asaguna meel allaala meeshuu u jiifuu u tukanayaa, salaaddiisu waa u saxiix. Rabbi ayaa yidhi fattaquu allaha mastatactum. Amaakinii wakhtiya noocaasaa la tilmaamaa, laakiin inta ka soo hartay waa in qiblada la qaabilaa.
Wa ina aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu alxaqu xaq inuu yahay kaa oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah oo ilowsan camaa yacmaluuna waxay camal qabanayaan. Wala in atayta haddaad ula timaada aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed maa tabicuu raaci maayaan qiblataka qibladaada. Nebigaa la sabargelinayaa, war dadkan dad xaqdoon ah ma aha, haddaad aayad kasta ula timaada qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin kii raacaya qiblatahum qibladooda. Wamaa bacduhum qaarkoodna ma aha bitaabicin kuwii raacaya qiblata bacd qaarka kale qibladooda. Wala in ittabacta haddiise aad raacda rasuulkii allow ahwaa'ahum hawayaalkooda min bacdi maa jaa'aka markii uu kuu yimid kadib min alcilmi cilmiga xaggiisa wax uu kaaga yimid haddaad isku raacdo, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina daalimiintaad ka mid tahay. Rasuulkii allow ha raacin. Aladiina kubi aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay yacrifuunahu way garanayaan, way aqoonsanayaan oo way yaqaanaan buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. Aladiina kubi aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifuunahu way yaqaanaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum say ilmahooda u garanayaan oo kaley u yaqaanin buu yidhi Ilaahay. Rasuulkay garanayaan, sifaadkiisay yaqaanaan, ilmahooda say u yaqaanaan, say u kala waaweyn yihiin iyo mid kasta da'diisa ayay rasuulku u yaqaanaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Wa inna fariiqan koox oo minhum ayay ka mid ahna layaktumuuna alxaqa xaqii bay qarinayaan, wahum yaclamuuna ayagoo og inuu xaqii yahay bay qarinayaan. Alxaqu xaquna min rabbika Rabbigaa xaggiisuu ka ahaadaye, falaa takuunanna ha ahaan rasuulkii allow min almumtariina kuwa shakiyey xaqa ka shakiya kuwa ka mida ha noqonin. Falaa takuunanna ha ahaan oo ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakinaya. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha, walikullin mid kasta ummad kasta wijhatun wijhaba u sugnaaday, qiblo iyo makaanu jihay leedahay. Huwa kulligaa, huwa kaa ama kulligaaba muwalli uu yahay mid jeesanaya. Haa, jihadaa iyo qibladaa buu u jeedinayaa wejigiisa. Walikullin mid kasta iyo ummad kasta wijhatun makaanu jiha u sugnaatay, qiblo iyo meel ay u jeesatay leedahay. Huwa kaa waa kulligaayo muwalliyaha kulligaa muwallihaa uu u jeedinayo qibladaa wejigiisa. Ee fastabiquu tartama oo hormara alkhayraati khayraadka u dhaqtama. Aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanna ya'ti bikum allaahu alla waa idinkala imaanayaa. Meel kastoo aad joogtaan Ilaahay waa idinka keenayaa jamiican dhammaantiin oo uu idinsoo kulmin. Ina allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun alla karoo awoodi kara waaye. Wa min xaysu meel allaala meeshii kharajta aad u baxda ama safar ahaaw ama meel kale aade, fawalli u soo jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka xurmada leh masjidka xurmada leh agtiisa. Wa innahu kaasina lalxaqu waa xaq oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin bikhaafilin mid khaafil ka ah camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Ilaahay khaafilka ma aha oo mid ilowsan ma aha camaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wa min xaysu kharajta meel allaala meeshii aad aadood u baxda rasuulkii allow fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadara almasjidi alxaraami dhanka iyo shadrigii dhinaca masaajidka xurmada leh u soo jeeso. Waxayumaa meel allaala meeshii kuntum aad ahaataan idinkana muslimiinay fawalluu u soo jeediya wujuuhakum wejiyaalkiina shadrahu dhankiisa u soo jeediya, waa dhanka masaajidka xurmada leh. Li'anlaa yakuuna saa waxaa loo samaynayaa oo loo yeelay inuusan ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo inaysan ku yeelan ila aladiina dalamuu.
Kuwii dulmiga falay oo minhum dadka ka mid ah maahane, kuwaana falaa takhshawhum, ha ka cabsaninee, wakhshawnii, ani iga cabsada buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Iyo waliutimma, inaan taam yeela, nicmatii, nimcadayda, calaykum korkiina inaan ku dhammaystiro, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad markaa hanuuntaan. Kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay oo kale fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ah yatluu aqrinahaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkeena idinku aqrinaya, wayusakiikum idin tahirahaya, wayucallimukum alkitaaba kitaabkana idin barbarahaya, iyo waalxikmata xikmada, wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa og, waxaydan horay u aqooninoodan garanaynin ayuu markaa idin barayaa. Rasuulkaa wuxuu idin barayaa waxaadan horay markaa u aqoonin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa ayuu idinku taam yeelay, khayr iyo wanaagna waa laydin siiyey. Dadkaa ha ka baqina daalimiinta ah, falaa takhshawhum wakhshawnii, ani iga cabsada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waliutimma, saa waxaa loo yeelay inuu Ilaah khayr idin siiyey, iyo waliutimma inuu taam yeelo nicmatii, waliutimma nicmatii nimcadayda calaykum korkiina, falaa takhshawhum wakhshawnii. Waliutimma inaan dhammaystiro oon ku taam yeelo nicmatii nimcadaydaan saa u yeelay buu yidhi Ilaahay calaykum korkiina oo kacbada laydinkugu soo wareejiyey. Walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Ilaahay nimcadiisuu idinku taam yeelay kamaa arsalnaa saan idinkugu soo dirnay oo kale fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul oo minkum adinka idinka mid ah yatluu aqrinahaya calaykum korkiina, wuxuu korkiina iyo dushiina ku akhrinayaa buu Rabbi leeyahay aayaatinaa aayaadkeenna, wayusakiikum idin tahirahaya, wayucallimukum alkitaaba kitaabkana idin barahaya, iyo waalxikmata xikmada iyo sunnadaba, wayucallimukum wuxuu idin tacliiminayaa uu idin barayaa rasuulka maa shay lam takuunuu taclamuuna kuwa og oo yaqaanaadan horay u ahayn. Fadkuruunii ixasuusta buu dhahay Ilaahay, ixusa adkurkum waan idin xusayaaye, washkuruu lii ani igu shukriya oo walaa takfuruunii ha igu kufrinina. Fadkuruunii ixusa oo ixasuusta adkurkum aan idin xusee, war ixasuusta aan idin xasuustee, war i ogaada oo mar walba ixasuusnaada, weliba mar allaala markaad rakhaha iyo barwaaqada iyo khayrkii caafimaadka aad ku jirtaan, sida aan shiddada iyo dhibaatada wax idinkugu taro. Fadkuruunii ixusa oo ixasuusta adkurkum waan idin xusayaaye, aan idin xasuustee, washkuruu lii igu shukriya aniga oo walaa takfuruuni ha igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, istaciinuu u kaalmaysta umuurihiina adduunkii aakhiraba bisabri waasalaa, sabir iyo salaad u kaalmaysta. Ina allaaha Ilaahay maca asaabiriina saabiriinta ayuu micigooda yahay oo dadka sabra ayuu Ilaahay la jiraaye. Walaa taquuluu ha odhannina liman yuqtalu qofkii lagu dilo fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa amwaatun amwaad waaye ha dhihina, meydad waayo way dhinteen ha dhihina, bal iska daa inay amwaad ahaadaane axyaa'un waa kuwa nool, walaakinse laa tashcuruuna ma dareemaysaan. Xayaatada ay nool yihiin idinku ma dareemaysaan oo ma taqaanaane, ha dhihina way dhinteen. Sidoo kale way noo imaan doontaa mar allaala markaan Aala Cimraan gaarno, qofka asagu markaa dhintay jidka alle lagu dilo amwaad waaye ha dhihina, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun, waa nool yihiin oo alla agtiisaa laga arsuqaa. Sidaa darteed bay dadka shuhadada iyo dadka Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa ayagoo difaacaya ku dhintaa khayr fara badan alla siiya subxaana wa tacaala. Waxay ku tilmaamayaa Ilaahay bal axyaa'un kuwa nool inay yihiin. Waayo qofka mar allaala marka uu shahiido ee shahiidnimaduu ku dhinto, waxaa la tilmaamaa in dharka laga beddelin, in dhiiggiisa asagoo qaba lagu duugo, inaan catar loo marinin, xataa salaad janaasa ma laha. Nin noolmaa janaase ku tukan adi?
Kaale nin nool intaad karfan soo geliso masjidka soo geliba ma soconayso. Saa darteed ayaa lagu tilmaamaa oo loo diidaa waxaasoo dhan in loo qabto. Tuutihiisaa lagula aasaa, dhiiggiisa asoo socduu soo baxayaa maalinta qiyaamo. Nabarkiisii oo sidiisii ah oo sida miskiga u soo carfaya, dhiiggiisana sida zacfaraan ku yahay yuu ka soo baxaa maalinta qiyaamo. Walaakin laa tashcuruuna, ma dareemaysaan oo ma ogidiin. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa dadow, bishayin, shay ayaan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, waaljuuci baahi ah, wa naqsin nusqaan baa laydinku imtixaamayaa, min alamwaali maalalka xaggooda ay nusqaamaan, iyo waalanfusi nafafyaalka, iyo waathamaraati midhaha iyo beerahaba. Wa bashir asaabiriina, saabiriinta u bishaaray buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Dadka saabiriintaa u bishaaray, waa lays imtixaamayaa. Waxa ugu horreeya uu Ilaahay tilmaamay waa khawfka. Cabsidu waa imtixaanaadka laysku imtixaamo waxa ugu adag. Sidaa darteed baa amnigu wuxuu yahay shayga ugu qaalisan, aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Cabsi iyo baahi haddii qofka laga ammaangeliyo waa khayr iyo wanaag. Baahi kasta haddii lagaa saaro oo dherag kasta aad ku jirto, intaa ka bacdi khawf uu ku jiro iyo walwal, goormee lagu dilaa, goormay kugu dhacdaa xabaddii, goormee lagu boobaa, nimcada aad haysato ma kuu dhadhamayso. Saa darteed amnigu nimcooyinka Alla bixiyey ugu waaweyn tahay. Waataan soo marnay Nebi Ibraahim, rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, Ilaahu beledkaa beled aamina ka dhig buu yidhi. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa, walanabluwannakum, waan idin jarribi oo waxaan idinku imtixaamaynaa dadow, bishayin, shay ayaan idinku imtixaamaynaa oo min alkhawfi cabsi ah, beledkii aad degganeed oo aad ka baqdaba, waaljuuci baahi ah, wa naqsin min alamwaali nusqaan maalka uu nusqaamo, iyo waalanfusi nafafyaalka, waathamaraati iyo wathamaraati mirooyinka. Wa bashir asaabiriina, waa beertii oo gubataa. Saabiriinta u bishaaray. Saabiriin yay yihiin? Dadka marka dhibka ku dhaco tusbaxa ka lula u tagaa, ma midka sixiroolaha wax weyddiistaa, ma midka burjiga fiiriya ka u tagaa, manaagta qaxwada fiirisa midka u tagaa? Maya. Alladiina waa kuwa idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacda musiibatun musiibadii imtixaanka, qaaluu odhanaya, waxay leeyihiin innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annaguna ilayhi, Ilaahay xaggiisaan raajicuuna u noqonaynaa, Ilaahay xaggiisaan annaga u laabanaynaa. Kuwaa waaye saabiriinta la tilmaamayo, kuwaa waaye dadka Ilaahay khayrkii wanaagga siinayo, nimcada iyo barwaaqada weyn lagu abaalgudayo. Alladiina kuwii weeyaan idaa asaabathum musiibatun, musiibada iyo dhibku markuu asiiba, qaaluu odhanayoo yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa innaa annaguna ilayhi, Ilaahay xaggiisaan raajicuuna u laabanaynaa oon u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaal, salawaad ayaa ahaaday iyo ammaanyo, min rabbihim Rabbigood xaggiisa uga timid. Ilaahay ayaa aad u ammaanaya, waayo in la ammaanay mutaysteen, inuu Rabbi xusay mutaysteen, inuu Rabbi u duceeyey mutaysteen. Ulaa'ika calayhim salawaatun, salawaad iyo ammaanyaalo ayay ku leeyihiin oo u sugnaatay min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga timid, iyo wa raxmatun, raxmad iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuhtaduuna, kuwa hanuuna waaye buu yidhi. Hum ayagu unbaa almuhtaduuna, kuwa muhtaduunta ee hanuunay ee khayrka iyo wanaaggii hawaabta lagu hanuuniyey, kuwaasaa markaa ahaaday. Markay musiibo idin asiibto, waman yu'min billaah yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa subxaana wa tacaala. Idan qofka sabirka badan Ilaahay abaalgud fiican buu siiyaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, ajirkoodana xisaab la'aan baa loo gudaa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuhtaduuna, hum ayaga unbaa almuhtaduuna, kuwa hanuunsan markaa ah. Waxaana loo baahan yahay mar walba Inaan Ilaahay khayrkii wanaagga ka dalabno, ka barino musiibada inuu noo qafiifiyo, khayrka iyo wanaaggana na waafajiyo, ummad sabirtana naga dhigo. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala